Daa inaadeer, naga daa anaga carruuraha yar, naga daa inaadeer, ku
Soo Walaalkay maya, Kayse,
Hadalkaa soo
sheegana
walaalkaa waa
gudbiyo.
naga daa.
la soo dhaweeyaa, walaalkaaga mar walba soo dhaweeya.
Ma inaadeer, ummad baa ina daawanaysa,
Ha.
Sax.
ummad baa ina daawanaysa. Meeshan dhulkeennii oo boob lagu hayaynu ka hadlanaa. Nin aabihii fataaliya oo dhul seexay dee la sheekaysan mayno. Waa dameer iyo labadii sidaan baa annaga noo kala
Waaya, ha ka soo
War hadalkaygaa la sido.
wadaa.
Maya, ha u dhamaatay, ka tuurayaa.
Inaadeer ma dhammaysanayow, inaadeer aynu ismaqallo. Intaasoo wadaniyaa joogta, ku ixtiraam. Tuur niyow, daa tala doonis weeye.
Haddaan layla doodi karin Idrisow, waa iska degdege.
Nin aabihii fataal yahay oo 2023 intuu isagoo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali ka cararaya shisheeye u saxeexaya dhul, dee inaadeer ma dhegaysanayo.
Ha iska mudaharaadan. War hadalkayga uma adkaysan kartid, muud iska galniyow.
Ilaahayna yeeli maayo, rasuulka iyo nebigan ku dhaartaye.
Number number 17 oo hadalkayga muud ka gal.
No, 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 iska ilow niyow.
War Idris, aad baa kuu salaamaya ugaas.
Wallaahi baan cid kaaga yeelin oo bilaahi kaaga yeelin
Aad baa kuu salaamaya nimankaas iska hadlaan.
Haye, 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 ogaas, haye, haye, ogaas.
sida lagaa yeeli maayo niyow.
Ayo ugaas, ay iska mudaharada mudaharada ay.
Wallaahi baadan hadal u qaadan.
Salaamullahi.
Iska ilow niyow, inaan dhul Soomaaliyeed aan lagu kaftama niyow, naga deji niyow.
Boolkaas baan tuurayaa.
Kayso waxay dhiigtaadinaa, wax yar baan faahfaahinaya. Kayso waxay dhiigtaadinaa.
Haye, ku soco.
Inaadan horta mid baa jirta, siyaasad baa laga hadlayaa. Day waxaa leeyahay dad Ethiopia ka haysto baa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay laga meesha waxaa laga hadlayaa dhul la iibsaday, dhul la gatay, waxa weeye dekado dhan oo la saxeexay oo waxa weeye Soomaaliya ku yaalaa meesha laga hadlaya. Ma garanaysaa? Dowladaan waxba saxeexin, dowlad hore waxa in meesha la keeno maha. Waxa weeye dad waxa weeye shalay maxay u dagaalamayna 7-7 soo dhulka la ka haysto Ethiopia ina ka haysto Soomaaliya dagaalamayna. Maanta dhulka maanta waxa weeye soo dowladdii kuma burburin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa war dhulkii la iibsaday. Hadda DP World shirkad bay ahayd, Boosaasay maal gashatay, Berberay maal gashatay, waa shirkad dowlad ba ahayd. Maanta dhulkii Berbere iyo Saylac baa waxaa la yidhi Etoobiya iskale oo iyadaanu siinay oo u saxeexnay oo iyagaa iskale, ciidamada iyagaa keensanaya, iyagaa ka mas-uula, iyagaa iskale. Haye, dad baa waxay ku leeyihiin Etoobiya ma dhaqaalay maanta haysataa? Midda labaad, Abiy Axmed ma oran Somaliland waa aqoonsaday, ma oran, xitaa isagu ma hadlin. Yaa hadlaya? Twitterka wuxuu kusoo qoray dowladda federaalka Etoobiya iyo waxa weeye Somaliland ayaa heshiis deked waxa weeye na siisay ayuu kusoo qoray. Mar hadda day marka laga hadlo buu kusoo qoray deked baa nala siiyey, dekedii waxa weeye Somaliland ayaa dekado iyo xeeb na siisay. Waxa laga hadlayaa waa siyaasad. Intii dad qabyaalad iyo meel kale loo leexanayo, war meesha tan waxa yaala boynti baa yaala, boynti qofku inuu abbaaro. Dhul dhan baa la saxay oo dekadihii dhan oo waxa weeye mataqaanaa dhulkii dekadihii dhan baa la saxay. Meeshan ummadda Soomaali waa isku mid, dhulkaagii baa la iibsaday. Maanta ninka Etoobiya maanta maxay ku tari kartaa hadday wadamada caalamka oo ahaan lahayd oo kale oo Ingiriiska oo kale iyo waddan wuxuu ku dhihi jiraa Bariis. Hadda Etoobiya dadkeedii baa baahi haysaa, iyadii baa gaajo u dhimanaysa, iyadii baa waddooyin haysan, iyadii baa baaba'sanba, iyadii baaba dadkeedii qaxooti yihiin oo inala mid yihiin oo sida Soomaalida oo kale yihiin. Maxay kugu soo kordhin kartaa Etoobiya? Dhulkaagii baa siisay aqoonsi aad tiri adoo Soomaali ka cararaya baa dhulkaagii u saxeexday. Waxaa rabaa marka in hadda horta anagu dadka hadda sorry hadda SSC xitaa dan baaba ugu jirto. Horta SSC toos baa loo aqoonsanaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud Brito aad baa horta u aqoonsanaya.
War waa idin salaamaya, salaamullah. Muuse oo ciidanka fasax saan ugu hayna baddiiba fasaxayba xaaladda naga adag saaka.
Haa, war madaxweyne soo dhawow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waa inuu keenaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa dekedaha Laas Qoray. Waa inuu ciidamada dowladda federaalka waa inuu horta soo dhoobo. Waa in waxa weeye horta dagaal wuu dhici doonaa Etoobiya iyo Soomaali iyo maaragtay Soomaaliga, waa khasab, taas waa lama huraan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliya, ma yeelayo in dhulkiisa dekadiisii maanta hadda ninkan ku dhahaya Berbere markii maanta ciidanka la keeno oo Etoobiya ay timaado, Etoobiya waxay ku hanjabaysay inay xoog ku qaadato dhulka Soomaalida, wayna rabtay, waana loo saxeexay. Taa maxay u baahan tahay marka? In laga hortago, xoog looga hortago, awood looga hortago wey, oo sida awood sharci awood looga hortago. Awooddiina ummadda Soomaaliyeed baa laga rabay, dowladda Soomaaliya hubkiina maanta waa loo fasaxay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa dhul la iibsaday, dekadihii la iibsaday, dekadeena loo saxeexay, badaheeni la iibsaday wey waxaan ka hadlaynaa. Kama hadlayno reer hebel iyo waxa weeye dad la haysto iyo reer hebel iyo qabiil, maanta kama hadlayno. War maanta dekedaheenii iyo xeebaheenii baa lagu wareejiyey Etoobiya oo la yidhi dhul Soomaaliya ka mid ah baa la yidhi Etoobiya iskale. Bayta waa in laga hadlo inaan ka baxay.
Waayahay.
Dirisla waa ka degaya yar baa hadlaynaa.
Yaa inaadan
Ma hadla, waan degaya yar 5 minut baan hadlayaa.
maya baa meesha ii fadhiye.
Niyow, dadka qaarkood way xanuunsanaya, tuur bay ku leeyihin. Maxaa loo tuurayaa dadku niyow? Maxaa qofkii
Adiga ninka wuxuu yidhi ha raacin in adeer. Horta qofku wuxuu qof meesha kula saaray wuxuu yidhi ha raacin in adeer meesha dagaal baa rabaa inuu yidhi.
may dadka hoostaan sheegay, dad badan baa tuur ku odhanaya gabadha.
Dee qofka hadduu yidhaahdo tuur, isaga afkiisa iska lehe ina adeer.
Waay.
Qofka adiga dib ha ugu laabanin, yani dagaal baa dhacaya haddii kale. Aan dagaal ma rabo waqtiga in la iscaaye.
Waay, waxaan ka hadlaynaa inaad dib ugu noqono tobigii badda. Anigu Itoobiya waqtigan xaadirka dhaqaala ay ku dhisato deked oo ay ku maalgashato ama muxuu ah maaragtay Waxa weeyaan populationkeyga Etoobiya ku noole 130-ka milyan ah oo ay haystaan ma jirto. Etoobiya siyaasadan ah in badda la siiyo, marka reality la idhaahdo, waa siyaasad ama dana ka fog waxa weeyaan xataa geeska Afrikada Bari ee muxuu maaragtay aynu ku noolay madaqada. Waxay muxuu ama ku tacalluqdaa bariga Afrika dagaalada xataa ka socda. Dana muxuu maaragtay waxa weeyaan Etoobiya waxaa laga dhaweysanayaa inay danaha Yuhuudda ay halkaa ka ilaaliso bariga Afrika, bariga dhexe, oo ay soo fadhiisato badda cas, oo ay saldhig ciidan oo weyn oo waxa weeyaan military ay halkaa ka samaysato, dabadeetana Xuutiyiinta ku nool ama muxuu maaragtay eriyada badda cas ama Yeman jooga dhabarjebin looga dhigo, waxa weeyaan muxuu maaragtay si ay danaha waxa weeyaan Yuhuudda loo ilaaliyo. Marka realityga laga hadlo muxuu maaragtay siyaasadda la ciyaaraya. Haddii heshiiska waxa weeyaan uselesska ah ee kharaabka ah laga hortegi waayo, ay Soomaali ka hortegi weydana, Etoobiya.